Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Waama TV. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga Soomaaliya oo soo afjaray weerarkii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasi oo socday in ka badan 30 saacadood. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka badbaaday mooshin ay keeneen xildhibaano tiro yar oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Lafta Gareen oo hub culus ka helay dowladda Itoobiya, iyo weliba akhbaaraadka dhinaca dibadda ee warka aan idinku hayno oo ah 32 qof oo ku dhimatay shilal ka dhacay dalka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaad ku daawan doontaan warka Waama TV. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan maanta ku yeeshay magaalada ayaa wax kabedel ku sameeyey muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo weliba kan baarlamaanka, iyagoona muddaxileedka madaxweynaha oo ahaa 4 sano ku kordhiyey hal sano, halka ka baarlamaankana sidoo kale lagu kordhiyey hal sano, waxaana laga dhigay 5 sano. Kulanka oo ay maanta joogeen 58 xildhibaan ayaa waxaa u codaysay 55 xildhibaan, halka laba xildhibaan ay diideen, halna uu ka aamusay. Codaynta kadib ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey wax ka beddelka lagu sameeyey muddada madaxweynaha iyo weliba kan baarlamaanka.
Kooramkeenna maanta waa 58, diidada waa labo, aamuskana waa hal. Marka sidaas darteed 55 baa u codaysay in qodobadaas wax laga bedelo, marka waa ansax.
Waxaa baarlamaanku uu u fadhiistay fadhigii muxuu ahaa dastuuriga ahaa, wuxuuna ansixiyey in teeramka maanta laga bilaabo 21-ka bisha sideedaha ah 2022-ka teeramka uu 5 sano yahay.
Ciidamada ammaanka ayaa soo afjaray weerarka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaas oo bilowday fiidnimadii Jimcaha, waxaana hadda guud ahaanba dhismaha hoteelka la wareegay ciidamada ammaanka. Ugu yaraan 20 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkaasi oo ahaa midkii ugu wakhtiga dheeraa, inkasta oo tirada dhimashada intaas ay ka badan karto, sida ay sheegayaan laamaha ammaanka. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la gaarsiiyey dhaawacyo intaasi ka badan, waxaana laga soo badbaadiyey dad aad u tiro badan oo gaaraya ilaa iyo 106 qof. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka hadlayay bannaanka hoteelka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in howlgallada amniga lasoo afjaray saqdii dhexe ee xalay, isagoo intaasi ku daray in ilaa iyo 106 qof ay ku jiraan haween iyo carruur laga soo badbaadiyey hoteelka. Waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay faahfaahin ka bixi doonto tirooyinka khasaaraha weerarkaasi ka dhashay. Ma cadda tirada rasmiga ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarkaasi ku qaaday hoteelka iyo sidaa ugu fududaatay in ay soo galaan, walow weerarka uu ku bilowday qaraxyo baabuur oo bannaanka hore ee hoteelka ka dhacay. Warbaahinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in hoteelka uu gaaray burbur aad u xoog badan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan muhiim ah ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dhaarinayay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo noqday xildhibaan abadiyan ah sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Ugu horeyn waxaa kulanka hareeyey dood uu keenay xildhibaan ku jira siyaasiyiinta mucaaradka ku ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka soo horjeestay in la dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku eedeeyey in xadgudubyo uu ka geystay dalka muddadii uu xafiiska joogay. Taariikhdu way haraysaa. Waxaan rabnaa in hadda kuwa xukunka qabsaday falka uu sameeyo in uusan saamayn qof idinka idinka mid ah oon gurigiisa loogu dhicin. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadal ka jeediyey golaha dhexdiisa. Waxaa kale oo intaasi ku daray in xitaa uu ka waayey wax raaligelin ah, maadaama inta badan xubnihii isaga la shaqaynayay ay ka bixiyeen garownshiyo una tageen. Intaasi kadib guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in cod la gelinayo wax ka beddelka ajendaha maanta, gaar ahaan arrinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kadib markii ay mooshin ka keeneen 11 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga kadib ku ogolaaday in la dhaariyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isla goobta isaga oo ku sugan, wuxuuna sidaasi ku noqday xildhibaan abadiyan ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana sanadkii 2017-kii loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, qodobka 64aad firqadiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu dhigayaa in qof kasta oo soo noqda madaxweynaha jamhuuriyadda marka uu xilka banneeyo inuu noqonayo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka inta uu nool yahay, haddii aan xilka qaadis lagu samaynin. Xoga ay warbaahintu helaysa ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay hub culus usoo dirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Hubkan ayaa laga soo gudbiyey magaalada Goday oo u dhow xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la geeyey magaalada Baydhabo toddobaadkii tegey. Lafta Gareen ayaa dhistay ciidamo u gaara oo kursiga ku ilaaliya, maadaama aysan isusan bannaanayn madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkan ayaa yimid magaalada Baydhabo kadib markii Lafta Gareen uu kasoo laabtay magaalada Jigjiga, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Cumar oo ay halkaasi wadahadal ay ku yeesheen. Itoobiya ayaa bedeshay siyaasadeedii ku wajahnayd Soomaaliya, waxayna bilowday inay xiriir gaar ah la samaysato maamul goboleedyada dalka iyo weliba in ay ciidamo iyo hub ay siiso qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Al-Shabaab ayaa ku gudbaysay dhinaca Bakool iyo Hiiraan, iyada oo kooxaha weerarada qaadaya la sheegayo inuu xiriir la leeyahay muranka webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar. Ugu yaraan 32 qof ayaa ku geeriyootay koonfur bari ee dalkaasi Turkiga Sabtidii, kadib markii shil baabuur uu sababay dhimashada shaqaalaha gurmadka oo ka jawaabayay shil ka horreeyey, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. 16 qof oo ay ku jiraan shaqaalaha gurmadka degdega iyo suxufiyiin ayaa ku dhintay kadib markii bas uu ku dhacay goob shil hore ka dhacay, sida ay xaqiijiyeen hay-adda gurmadka degdega ah ee dhinaca masiibooyinka. Iyada oo ay debdemiska iyo kooxaha caafimaadka iyo asxaabta kale ay ka jawaabayeen shilka, ayaa bas kale uu shil galay meel 200 oo mitir u jirta halka baskii labaad uu ku dhacay. 16 qof oo kale ayaa ku dhimatay, 29 kalena waa ay ku dhaawacmeen shilka kale oo ka dhacay magaalada Mardin, sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka Turkiga, isaga oo sheegay in sideed ka mida dadka dhaawaca ah ay hadda xaaladoodu liidato. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad kala socoteen. Waa.